Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug. Barnaamijkan oon kaga hadalno xaaladaha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ay wajahaan. Waxaa toddobaadkan aanu kaga hadli doonaa dhibaatooyinka uu qaadku ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo marxaladaha kala duwan ee ay soo mareen bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka qaadka. Muxuu faa'iido leeyahay, muxuuse dhibaato leeyahay? Waxaa barnaamijka marti noogu ah Abuukar Jaamac Cawaale Qaadiid oo muddo ku dhow 20 sano u ololeynayay in qaadka looga digo bulshada Soomaaliya, islamarkaana laga joojiyo. Abuukar waxa uu bulshada la wadaagaa muuqaalo kooban oo uu kaga hadlayo dhibaatooyinka jaadka, isagoo sidoo kale taga meelaha jaadka lagu iibiyo, meelaha lagu cuno iyo sidoo kale xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si uu u wacyigeliyo. Waxa uu sidoo kale qoray buug ka hadlaya dhibaatooyinka qaadka oo uu kaga sheekeynayo taariikhdiisii uu soo maray xilligii uu qaadka isticmaalayay iyo marxaladihii kala duwanaa oo uu soo maray iyo sababihii uu isaga daayay. Abuukar ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka si uu noola wadaago dhacdooyinka dhibaatooyinka jaadka ee Soomaaliya. Ugu horreynsa waxaan ku bilaabi doonaa isagu xagee ay kaga dhalatay aragtida inuu jaadka la dagaalamo, muxuyse shaksiyadiisa ay saameyn ku yeelatay dhibaatada jaadka. Abubakar, waan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable stuudiyaha Muqdisho. Ugu horreyn Abubakar, dadku waxay arkaan isagoo qaadka u ololeynaya. Xagee kaaga timid aragtidan ah inaad la dagaalantid dhibaatooyinka jaadka?
Waa mahadsan tahay. Daawadayaasha Somali Cable waan salaamayaa. Runtii waa su-aal fiican. Dadku qaadiid baa laga yaabaa inay maqleen, laakiin anigu saan u joogay qaadka inta iska sanifay iskama diidin. Qaadku asagaa dagaal aniga igu soo qaaday. Nin cuni jiraan ahay, xanuun badan ka soo maray. Wuxuu dumiyey hankaygii. 7 sano hostage ii haystay oon meel ugu xirnaa.
Adiga isticmaali jirtay?
Anaa isticmaali jiray. Wuxuu iga qaaday firfircoonadeydii, wuxuu iga dhigay habad meel fadhiyo mashaqaystaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa xigmad ka watay. 2004-tii baan iska daayey. Wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay bal inaan ka hadlo. Waxaan dareemay nin xabsi ku jiray oo neecaw usoo baxay oo haddana dareensan dad badan inay xabsiga weli ku jiraan. Marka waxaan dareemay waajib saaranba inuu yahay inaan dhawareedhaha markabkan waa degayaa, dad badan oo Soomaaliyeed baana saaran. Sidaasuu ku bilaabay magaca Qaadiidna ku baxay. Wadanka UK baan ka bilownay, 9 sanay nagu qaadatay, waa ku guuleysanay, waa laga raystay. Kadib baan 2015-kii Soomaaliya usoo wareegay.
Waxaad ii sheegtay inaad xabsi ku jirtay, noloshaada inaad xabsi ku jirtay ay ka dhigday markaad jaadka isticmaali jirtay. Dhacdooyinkii uurkutaalada kugu noqday ama saameynta kugu reebay ee go-aankaas dabcan culus inaad qaadato kugu kalifay, maxaad noogu sheegi kartaa dhacdooyinkii dhowr iyo
Dhacdada u dambeyso sababtayba baan oran karaa inaan qaad iska dayo waxay ahayd nin kale oo aan qaad wada cunayna afar midiyood igu dhuftay.
Aada qaylaysay?
Annagoo qayilayna. 2004-tii, 14-kii bishii February bay ahayd 2004-tii. Buugga aan qoray habeenkaas iyo ninkaas tooreyda iyo sheekadu say u dhacday waxaan u bixiyey "Tooreydii Barakaysnayd", chapterka aan uga hadlayo. Runtii tooreydaasi meelaha ay juq iga tiri, waxaan isleeyahay meel kole damiirkayga ka mida bay juqsiis. Wax ma kugu hareen camal, innaba raganimo iyo damiir ma kugu hareen. Marka nabarkaas.
Marka tooreyda ma waxaa sababay dhibaato wax jaadka ka dhashay mise xaalad ka baxsan ay ku timid?
Waa wax jaadka un ka dhashay.
Maxay ku bilaabatay inuu ku tooriyeeyo?
Ma aaminsaniba inaanba isgaari lahayn ama is afgaari lahayn ama isgacan gaari lahaynba haddaanan ku jirin meeshaas mugdigaayo oo la barqaansan yahay oo la waala. Aniga laftigaygu dab yar ma shiday, ninka anaa gacan u qaaday.
Marduuf jaad ma isku qabsateen mise?
Adigu waa wax cayaar iyo Arsenal baa badinaysa iyo wax nacnaca oo aan qof loo dilin. Marka muhiimaddu waxa weeye dareenkayga wake up call bay u ahayd, toosin qalbi bay u ahayd. Wixii ka dambeeyena Ilaahay wuxuu sababay inuu habeenkaas ay igu dambeyso, waana ku qabweynaa runtii inaan odhan karo habeenkaas ay igu dambeyso.
Abuukarow, inta aanan u gudbin su-aalaha kale, bulshada Soomaaliyeed dadku inta badan waxay arkaan iyadoo jaadka la isticmaalaya uun. Ma lahayaa wax xoga oo ku saabsan Soomaalidu jaad ka hor hortuud sidee ahayn jaadka xilliga uu ay bilaabay inay isticmaalaan? Wax xoga ma laga hayaa?
The research oo dhab ah oo qaadka ka hor Soomaalidu dee dad islaameed oo nadiif oo karti leh oo dhiiran bay ahaayeen saan isleeyahay. Balwadahan waxay soo kordhay un beri dambey soo kordhay, 70-yadii bay aada usii fiday. Wixii ka dambeysana waa sii fidaysa. Waxaan isleeyahay wuxuu kasii dhigay daciif, Jilicsan, nugul. Qaadku ninka raggaa wuxuu ka dumiyaa hanka qof. Adigu bal imagine, maalin walba inta soo kaca waxa uu raadinaya ay tahay maanta xaggee fariistay, xaggee kiila jaada ka heshaa, yacni yoolka noloshiisa oo dhan. Berina waa sidii oo kale, saa dambena waa sidii oo kale. Marka qofka qaadku hankiisu dumiyaa markaan leeyahay waa intaas.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay inaad ku jirto 17 sano ololahan jaadka oo aad meelo badan oo UK ay ka mid tahay aad ku guuleystay inaad dadka ka wacyigelisaan oo joogsado. Tira ahaan dadka marka la fiiriyo percentage-ka boqoleyda inta ma dhalinyaraa u badan, ma odayaala u badan, sidey ma sameydeen wax tira koob oo ku saabsan dadka?
UK waa masalo kale, waa lagu guuleystay, waa la iska daayay. Soomaaliya wax research ah oo dhab ah oo arintaas lagu sameeyey ma jiro. Aniguna activist aan ahay, research haddii la ii diro wuxuu noqonayaa biased, mid dhinac ka raran.
Waa tahay.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay jaamacadaha Soomaaliyeed midkood oo arintaas horta dowladdu inay qirto inuu dhib leeyahay, inay iyadu commission garayso, bal waxaan in loo kuurgalo saameynta uu leeyahay, yaa cuna, dhibka uu geysto, kadib markaas tala bixin la isugu yimaado dowladda ayaa laga
Adiga maadaama aad muddadaas dheer ku jirto, soo ma ahayn inaad ogaatid meesha ay wax u badan yihiin, kadibna aad wacyigelinta ku dhaqaaqdo?
No, no, no. Maya, it's the dowladda responsibility. Aniga shaqadaydu waa inaan indhaha dowladda kusoo jeediyaa silca iyo saxariirta muuqata. Dowladda ayaa laga rabaa intay guddi u saarto, qayladhaanta markay maqasho inay dhahdo, "War, maxaa laga qaban karaa?" Dowladdu go-aan kuma qaadanaysa qaadiid baa sidaas yiri. Iyadaa laga rabaa evidence inay gather garayso dhibka uu ku hayo, cadeymaha ka fiiriso, bulshada fiiriso, wasaarado dhan iyo jaamacado dhan iyo commission dhan u saarto. Laakiin anigu research inta sameeyo waaba biased buu noqonaya, bahal dhinac ka raran buu noqonaya.
Waa tahay. Dadku waxay isweydiinayaan, Abubakar yaa u xil saaray hawshan uu ku jiro?
Damiirkayga ay xilsaaran. Dadka qaarna waa loo diraa, waa la appoint garaa, warqad baa inta lasoo saara waxaa la lahaa waxaa lagu magacaabay shaqadaas iyo shaqadaas. Dadna iyagaa isdiray. Aniga waxaan aaminsanahay xanuunkii aan soo maray baa idiray. Waxaan aaminsanahay shaqadan waxaan ugu dhowaanayaa Ilaahay. Waxaan aaminsanahay waxaan reebayaa munkar. Every tallaabo oo aan qaado, every erey oo aan dhaho, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa inuu miisaanka xasanaadka igu daro.
Waa tahay. Yaa kugu heliyay hawshan adiga?
Volunteers badan way jiraan, dhalinyaro badan oo wada shaqeyna way jiraan, culamo way jirtaa, laakiin dad badanoo waxaa jira aan rabin inay sidaydoo kale usoo dhar dhigtaan, sidii Sheekh Maxamed Cabdi Umal yiri, Abuukar Cawaale qaadka usoo dhar dhigtay. Dad badan baa jira oo aan rabin inay ka shaqeeyaan. Marka dowladda ayaa laga rabaa arrinta dowladda. Anoo ka duulayana dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay, madaxweyne, qaadku aafo qaran, adigaana afkaaga ka yiri, madaxweynaha laftigiisa afkiisa ka yeeray. Madaxweynuhu waa hadalkiisii baan quote garaynayaa, wuxuu khatar ku hayaa amniga. Amniga saddex mar buu ku celiyey. Waa aafo qaran oo qoyska iyo bulshada ku haya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, marka adoo intaas og oo afkaaga ka yiri, haddana inaad laba jibaarto qaadkii waddanka soo gelayay waa ayaan darro weyn. Madaxweynaha iyo dowladda waxaa laga rabaa inay falsafad iyo caqliyad la yimaadaan, ay dhahaan, "War, maxaan ka yeelnaa?" Loo tala badsado, guddi loo saaro. Dadku hadday bulshadu intay tashato wuxun, hadday go-aan qaadato, waa waxun un. Haddii xataa la dhaho, "War, khawaariij baan u jeednaaye, hadda inta qaad ka jeesano, 3 sano kadib aan usoo jeesano," waa talo. Laakiin in waxba yahay laga soo qaada, qoysas baa dumaya, caruur baa qatan, gabdhihii Soomaaliyeed baa sariirta ku wada ooyaya, raggii Soomaaliyeed cilaajkay ku wada jiraan. Marka la leeyahay dal baa la dhisayaa oo madaxdu ay ku dhaarato, "Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ka shaqeeyo danta dadka iyo dalka," mas-uuliyiintaa weydiinaya, maqaad baa ku jira daroogo 50 tona in loo soo dejiyo ummadda subax walba? Mas-uuliyiinta waxaan leeyahay, yowm aakhira jirta iyo yowm xisaab, Ilaahay uga baqa bahalkan dhibaatadiisa.
Waxaad sheegtay in madaxweynaha dhowr mar aan arkay fariimaha u dirto ku saabsan in jaadkan wax laga qabto. Dowladdu waxay aaminsan tahay in ay mushkiladan tahay mid bulshada ku dhex abuuran, si loola dagaalamo ay adag tahay, laga yaabo xataa in mujtamac dhan oo ku tiirsan ay dowladda kasoo horjeestaan oo ay ku banaan bixi karaan. So kuma muuqato caqabadaas dowladda ka hortaaga inay talaabahaas qaado?
Waa la joojiyey hadda ka hor. Somali Cable bay ahayd wixii dadkii tabinayey sida ay shacabku uga falceliyeen, wax ducaynaya iyo alxamdulilah waxa dhehe ma ahane. Wax inta isu soo baxay Ceelgaabta iyo sayidkii madaxtooye qaadka iyaga naloo soo celiyo lamaana arag. Dadka xayi bay noqdeen. Waxa ugu daran oo laga walwalayo waa hooyooyinka ku tiirsan.
Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxay leeyihiin karti, laba dhagax dhexdood bay wax kala soo baxaan. Maanta haddii qaadka la joojiyo, bur iyo sambuus iyo yaanyo iyo bataati iyo baati iyo dacas iyo waxun bay gadaayaan, way heli doonaan. Awalba iyagaa abuurtay, wayna heli doonaan. Waxay waqti u heli doonaan caruurtoodii ay qoraxda ka fadhiyeen 12 saacadood, qaad baasoo ku go-an oo ku khasban yahay. Marka horena umay dhicin qaad inta la waayo loo mudaharaado, loo yiraahdo loo soo daayo. Alxamdulilah iyo ducay dadku u dirayeen xilligii la joojiyey. Haddana waxaan isleeyahay, xataa haddaan la joojinayn, yarayn tallaabooyin macquulaa jira. Waa gaf bay ku tahay dowlad islaama oo Soomaali ah, rag mas-uuliyiin oo islaam ah, sanad walba xajka taga, subax Rabadaan in qaad loo soo dejiyo, dad sooman oo Ilaahay yiri sooma oo adeecay, oo biibitooyinkii la xiray oo makhaayadihii la xiray, in laba dowladooda Kirishtaan ay dhahaan ma kala jeclin diintiine, qaata qaadka 7 7da subaxnimo, waa gafdiimeed, waa yasid iyo quursi la yasay madaxda Soomaaliyeed. Waxyaalaha la samayn karay ka mid tahay Rabadaan baan, bisha Rabadaan in la joojiyo, dad badan baa ka go-aya.
Waa Abuukar, ma la dhihi karaa waxaa isa kaa qaldan nolosha Soomaaliya taalla iyo midda Ingiriisku aa sheegtay in ololahan uu ka dhaqan galay? Nolosha Soomaaliya taalla ee duruufuhu ay ku gadaaman yihiin, ee hooyooyinka Soomaaliya ay dhiban yihiin, iyo tan Ingiriiska taalla ee horumartay asaa kaa qaldan, ma la dhihi karaa?
Maya, waxaa la odhan karaa nolosha hooyooyinka qaadka cuna anaa ugu xog ogaalsan cid walba. Waxaan tegey Gaalkacyo, Garowe, Muqdisho, Hargeysa, Burco, Boorama, Dhuusamareeb, meel walba intaan la fariistay iyaga baan sheekooyinkooda dhabtaa iyo xanuunkooda dhabtaa dareensana.
Maxay kuu sheegaya marka?
Waxay sheegayaan inay dhiban yihiin. Hal tusaalaan ku siinaya. Hooyo Soomaaliyeed, hal iyo laba ma aha, magaaladan Muqdisho iga tira, waana story si kale hadalka ha u kala dhigaan, laakiin dulucda warku waa isku mid. Hooyo walba waxay ka cabanaysaa: war haddaan wax kale la samayn karin, qaadka imaanshihiisa galabkii hanaloo kaga dhigo, si aan subaxii caruurta wejiga ugu dhaqdhaqno, u barbaarino, canjeelo ugu dubno, akhlaaqiyaadka iyo tar, because hooyada subax walba waxay kala doorataa inay kala hadoo suuqii qaad ku ordo iyo inay caruurtii barbaariso, iskuul u dirto, dugsiga qur-aanka u dirto, roolka hooyanimo ay qaadato.
Inay nolol kala samaystaan maxaa ka hortaagan? Ma weydiisa?
Waxyaalaha ka hortaaga qaadka laftigiisa ka mid ah. Qaarkood hostage baa loo haystaa. Hooyada maanta joogta haddii la dhaho halkaasay fadhiisataa, guriga hooyooyinka fadhiisata, hadday dhahda qaadka waa iska daynaya, ma gadayo, maqal baa ku go-an, nin baa soo kor istaagayo le intaasaa lacag oo lagu leeyahay, horta bixi. Waa hostage, waa qof la haysto. Laakiin hadduu qaadku meesha ka baxo, kii gadayey iyo kii keenayey iyo hooyadii fadhiyey, all of them.
Marka la sito hooyooyinka, mas-uuliyiin dowladeed ayaa ka ganacsada jaadka, oo marka qaar madaxweynaha aad hadda fariimaha u dirta aad leedahay jooji ayaaba lagu eeday inuu qeyb ka yaho jaadkan ganacsigiisa oo dowladaha laga keeno ay qeyb ka yihiin, diyaaradaha waddanka keena, baabuura lagu soo daabulaa, garoonka kasoo degaan. Waa ganacsi official oo furan oo aan hooyada bakaaraha fadhida u gaar ahayn. Ma kula tahay in madaxweynihii oo qaadkii ganacsigiisa ku lug leh fariin aa u dirta inay wax ka bedeli doonto waaqica?
Waa very su-aal runtii. Anigu madaxweynaha xushmad badan baan u hayaa, daljoog, runtii waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed soo dhisay, hore madaxweyne uu ahaa, fahamsan dhibaatada qaadka. Anigu aan la fariistay laba mar in ka badan, aan wax ka ogahay. Way igu adag tahay inaan liqo, yani inay iga daadegto madaxweynihii qaranka baa qaad wax lug ku leh oo irsaaqad ka raadiyey. Laakiin xantaas way jirtaa, ama dad u dhow ama isaga ha ahaado. Waxaana sii confirm gareeyey joornaalka Kenya ka soo baxa oo dhaha $4.4 iyo No, Wuxuu commission wuxuu joornaalku wuxuu confirm gareeyey Somali Authority inay saaratay middleman bay leeyihiin, rag meel dhexda uga jira inay saarteen $4.5 kiiladii.
Inuu madaxweyne ku lug leeyahay ma gareeyay?
Taas mid baan horta ka leeyahay, ama madaxweynaha ha ahaado ama sida anigu shakiga aan qabo dadka ku meegaarsana ha ahaado. Xasan Sheekh Maxamuud legacygii uu ka tegayo, asagoo khawaarij ka adkaaday, asagoo dalkan dimuqraatiya geeyey, wax wanaagsan baa lagu aqoonsanaya, baa lagu xasuusan doonaa.
Waa tahay.
Laakiin haddii uusan arinta wax ka qaban, mugdigu madaxweyne marka lasoo haadaba qaad lagu lamaaninayo waa foolxumo iyo legacy aada u foolxumo. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, aakhiradaadana u tur, ummadaanna u tur, raacyada aad u tahay oo aad ku dhaaratay. Arrintaas iska fogee, dad kugu meegaarsan. Anu ma aaminsanin madaxweyne laftigiisu inuu yahay.
Dad u dhow ama ehel.
Laakiin Weriye sheegay in ay madaxda dowlad ka ganacsadaan qaadka oo ciidanka dhibaato ku hayo ayaa la xiray. Waxaan laleeyahay madaxweynaha dhankiisa ka timid xarigaas. So
Anigu informationkaas maya. Cali Nuur Salaad kelmadda uu yiri anigaa ka mid ahaa dadkii share gareeyay. Haddeeraana ku celinaya anoo Muqdisho jooga. Intii Cali Nuur yiri baan ku celinayaa. Adduunka kama jirto
madaxda dowladda in darooga ka ganacsadaan.
Madax dowladood inay daraaga ka ganacsadaan.
Inay jiraan waa aaminsan inay ka ganacsadaan.
Adduunka kama jirto madax dowladeed oo dal dhisay oo daroogo ka ganacsaday oo drug dealer. Halkaana inay ka jirto u malayn maayo. Laakiin dadka madaxweynaha u dhow oo bahalkaas irsaaqada ka raadiyey, madaxweynaha ayaa la rabaa inuu dhaho: anigay igu soo noqonaysaa, waa sumcadaydii, waa legacygaygii, waa aakhiradaydii. Madaxweynuhu waa inuu arrintaas aad isaga fogeeyaa. Waxaan aaminsanahay Cali Nuur Salaad xaqdarro in lagu xiray. Madax dowlo iyo dowlo qaad dhis daroogo ka ganacsato dal dhisaysa anaan ba aaminsanaynba.
Waa tahay. Dagaalka Al-Shabaab aad soo hadal qaaday oo madaxweynuhu uu hormuud ka yahay, inta badanna jaadkan dhibaatooyin waxyaaba ku haya ciidanka ka mid a. Shabaab ma laga adkaan karaa iyadoo uu jaad Soomaaliya soo galayo?
Horta waxaan qiraynaa rag oo dhan yaanaan buraash marin. Anugu indhahaygaan kusoo arkay xeryo ciidamaan tagay, ciidamaan training usoo sameeyey meelo kala duwan jooga, iskuul bulisiyan tababar ka sameeyey qaadka ah, dhinacaas Puntland baan ka sameeyey, magaaladan ka warqabaa. Waxaa soo kordhay ciidamo cusub oo tababaro ka soo baxay oo aan qaad cunin oo fresh face ah. Karaamo iyo sharaf bay mudan yihiin. Marka inaan isku burush qariyo ma rabo, laakiin xaqiiqdu waxa weeye hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud baan soo qaadanaya, madaxweynaha laftigiisa.
Waa tahay.
Wuxuu hore u yidhi mararka qaarkood 11-ka marka la gaaro miyirkaaba ka tagaa, maba ogaba buu yidhi waxay samaynayaan.
Ciidanka?
Madaxweynaha saas yidhi.
Ma ciidanka ula jeedaa?
Ciidanka ula jeeda. Khatar weyn oo ku yahow yidhi amniga, amniga, amniga. Hadalkiisii waay waxaan xiganayay. Mararka qaarkood 11-ka marka la gaaro miirkaaba ka tagayo yiri. Waxa marka askari 11 marka miirka uu ka tagayo uu ka hadlayo madaxweynuhu, anaa experience, anaa cuni jiray, waa runtiis. Waa xilliga qaadirada, waa shut down buu samaynaya qofka isagoo dhan baa dansan. Marka waxaan aaminsanahay askari qaad cuna amni ma sugi karo, wax ma xasilin karo, checkpoint ma fadhiisan karo. Waxaan aaminsanahay waxyaalaha fududeeya in checkpoint nin fadhiyo qaad cunayo uu qarax soo gudbo qaadka kow ka ah.
Waa tahay.
Mar markuu kaco oo mar labaad u kaco oo mar saddexaad u kaco, mar afraad inuusan u kacayn anaa huba. Waxaan kaloo kuu soo xiganayaa taliya Caanood, taliyaha ciidamada lugta, afkiisa isagaa ka yiri ciidamada waxaa la gumaadaa markay qaadka cunayaan salaada subax.
Waa tahay.
Afkiisa isagaa ka yiri ciidamadu qarashku markuu ka go'o rasaasta ayay qaad ku gataan. Afkiisa isagaa ka yiri. Waa taliya ciidan.
Waa tahay.
Ma aha Abuukar Cawaale waxa yiri, waa taliya Caanood. Waxyaalaha noocaasna maxaad u sheegtay in aniga la iigu qabsado ma aha ama Cali Nuur Salaad lagu qabsado ma aha. Waa in la dhahaa war maxaynu ka qabanaa.
Waxaa dadku ay inta badan shaki geliyaan ololahaaga iyo cidda ku maalgelisa iyo cidda ku taageerta. Maxaad uga jawaabaysaa ashkaagta badan ee hareynaya qaabka aad ololahaaga u wadid iyo siyaasaadka laleeyahay way ka dambeeyaan ee kugu riixaya inaad hawshan qabato?
Dadka sidoodaba qaarna waa change makers, dad isbedel sameeya oo wax ku dhaqaaqa, qaarna waa falanqeeyayaal, war muxuu saas u leeyahay iyo muxuu ka wadaa iyo muusaas yeela iyo dadkaas hadlaya wax badan odhan maayo. Anugu taariikhdaydan ka soo sheekeeyey, xanuun aan soo maray baa imotivate gareeya, Ilaahay baan ugu dhowaanaya. Track record baan leeyahay. UK baan 9 sano kasoo dagaalamayay, ku guuleystay. Qaadiid baan la baxay, qaadiid baan ahay, waana masalo aan Ilaahay ugu dhammayn. Waxa aan qaldo iyo waxa aan saxo iyo habka aan u maro waa my skills iyo xirfadeyda iyo karaankeyda iyo tabarteyda intay tahay.
Laakiin inaad 20 sano taagan tahay halkaagii.
Aan kuu dhameeyo. Wax matare social mediada ku qorqora 20 sano meeshii taagan yahay, 20 sano manhajka waxbarashada in lagu guuleystaan ku darnay, 20 sano waxaanu bedelnay, 20 sano horta yaana oran. Taas waa achieve garaynay t UK, the only qurba joog in the world. Hadalkaas daawadayaashana waa challenge garaynaya. Qurba joogii u horreeyey 60 sano, 70 sano intii qurba joog ahaa oo inta tegay sharciga UK challenge gareeyey oo wax ka bedelay isagoo dadkiisa u danaynaya. House of Parliament inta tegay yiri: "No, kan nama anfacayo dadkayga."
Maxaad kan Soomaaliya u challenge garay leedahay?
Aan kuu dhameeyo. Soomaaliya maxaan challenge garay? In la maqlo waa lama ogole.
Halkaas nidaam iyo dowlad bay lahayd, laakiin hadda adigii baaba lahaaba, dowladda lafteedii baa lagu eedeynaya. Laakiin waxaan rabaa inuu anoo dhalinyarada Soomaaliyeed u hilinaya inaan ka jawaabo su-aashaan. Aad bay usoo noqnoqotay. Waa 20 sano ka shaqaynayay, same circle buu ku wadaagay. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waxa aad aaminsan tihiin ku dhiirada. Waa laydin caynayaa, waa laydin aflagaadeynayaa, waa laydin xagxaganayaa, laakiin never yaysan idinka leexin. Waxaan ku guulaysanaa manhajka waxbarashada inaan ku darno. Waxaan ku guulaysanaa mindsetka dadka, qaadku inuu noqdo wax laga xishoodo. Waxaan ku guulaysanay wacyiga bulshada inaan kor u qaadno. Marka lama oran karo muxuu qabtay iyo kan iyo waa. Waxaan oran karaa Ilaahay baan ka filanayaa inuu abaal iigu daro, laakiin waxaan isleeyahay Soomaali waxaan ka mudanahay. Thank you.
Qaadidu, maxaad ula adahay hal qof oo Soomaaliya oo faylka inta kugu soo raaca safka dagaalka kugula jira? Maxaa ula adahay?
Oo ma i weydiisa, ma haysata soo anigu ku iri maa jira.
Ma muuqdaan hadde, haddii jiraan xataa ma muuqdaan.
Hadday
Yaad noo sheegi kartaa oo dhihi kartaa hebel iyo hebelaa kamid?
Very very.
Haddii jiraan.
Hadallada anigu hadda aan ku dhiirdhiiranayo, Masjid Cali Jimcaalaan joogay Friday. Safarkii hore waxaan joogay Masjidka Isbahaysiga Islaamka. Jaamacadihii iyo iskuulaadkii. You think inaan inta iska galo iska gargaraaco? Rag baa ka shaqaynaya, rag baa laymanka xiraya, rag baa hawsha haws ka wada, laakiin aan ogolayn for their own security. Halka magaaladan Muqdisho more than 100 members baa jira aan rabin inay camerada soo hor istaagaan. Aniguna hadda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waaye, because adigii baaba sheegayba nin qaad wax ka sheegay in la xiray. Marka I don't, ma rabo.
Amni darrada ku gadaaman maxay tahay in qof inta uu soo istaago social media uu yidhahdo jaadka la iska daayo waa ibtili? Maxay tahay amni darrada ku gadaaman oo iska qarinayo qof
Ayagaa la weydiinaya. Waxyaalaha anigu aan ku dhiirado oo aan si bold ah u dhaho, iyagu ma rabaan in lagu label gareeyo. Anigu activistaan ahay, change maker baan ahay, isbedel doonaan ahay. Wada ay laba qof i taageerto iyo wada ay 100. Maanta haddaan inta firimbi qaato aan dhaho magaalada Muqdisho mudaharaad qaadiid la dhaha jira, laysu soo baxo, waxaan aaminsanahay 10,000 inaan isu soo saari karo.
Waa tahay. Dadku waxyaaba ay kugu eedeynayaan waxaa ka mid ah in aysan jirin cilmiyad ama wax cilmiyeysan oo aad ku gudbiso fariintaada. Qaylo keliya aad iskuullada hortagtid, jaamacadihii, masaajidka oo kale. Hadda waxyaaba aad ka sheegaysay kamid ahay Abubakar waa un qaylina maahane, wax cilmiya oo dadki intuu ka dhaadhiciyo aragtida ay dadki liqi karaan, ay iska joojin karaan qaadka ma hayaa laleeyahay.
Dadka aad soo xiganaysid waa aqaanaa, waa kuwii aan kuu sheegay, waa wax matarayaashii, waa cay un. Masjidka hadda waxaa la yidhi meydkeebaa u dambeeyey saadii kala sii siday. Masjidka Cali Jimcaala hadda u dambeeyey masjid aan tago. Masjidna meel qayla laga tago lala tago ma aha.
Waa tahay.
Public speaker iyo change maker markaa tahay, activist tahay, training dhan oo loo qaataa jira. Waa inaad horta taqaanaa audiencega aad la hadlaysa, horta dadka aad la hadlaysa waayo intaada xu sheegin.
Waa tahay.
Ok, aan ku dhameeyo. Masjidka hadda jimcihii u dambeysay Somali Cable baaba cover gareeyay. Waxaan soo bandhigay statistics, waxaan soo bandhigay aakhirada siduu khatar ugu yahay, waxaana soo bandhigay bulshada intuu ku hayo iyo dhaqaalaha baxa. No qaylo, no nothing, no ha dhaco, calm, deganaan. Masaajid baa aan ku dhameeyo. Masaajid baa la joogay. Waxaan isu keenaa 1000 arday. Waxaan diraa fariin 30 second oo qaadku ha dhaco. Waxaa la yidhaahdaa ka hortag. Dad baa waxay u arkaan dhallinyaradaas Soomaaliyeed inay yihiin macaamiishoodii mustaqbalka. Kenya, Etoobiya saasay u arkaan. Inaan soo bandhigo 1000 arday ho ha dhaco leh, qalbijab iyo weerar, maskax weerar lagu weerarayo beeraleyda qaadka weye. Laakiin wax magaratada saas uma fahmee, waxay u haystaa caac in la iska leeyahay.
Waa tahay. Waxaa jirta inaadan researcher ahayn oo aadan baaritaan ku samayn. Waxaa soo bandhigtay in 10% lacagta qaadka ay Soomaalidu ku bedelato lagu faafiyo diinta Kirishtaanka. Haddii aadan research samayn, statistic aadan haynin, maxaad ku dhistay boqolyada aad samayn?
Research ma aha. Markaan anugu kelmad ku hadlayo, I quote ciddii ninka aan kuleeyahay oo yiri Kelmaddaas ninka yiri House of Parliament dhexdeedu ku yiri.
Maxay soo xigatay?
I was on the table, miiskaan fadhiyey. Wuxuu la hadlayay 2013-kii bay ahayd. Ergo wuxuu ahaa 17 xildhibaan ah oo Kenya dirsatay oo ay Ingiriiska ka codsanaysa qaad ka noqda, hanaga joojinina. Waa meeshaas goobta uu ka leeyahay alternative market intaan ka helayno. Dad Commonwealthka ku jiraan nahay, dad Christian nahay, God abiding people baan nahay. Lacagta aan ka helno haddeeraana ku celinaya messageka lafteedii. Walaalahayga qaadka cunow, ogaada, lacagta aad qaad ku gadataan 10% oo ka mid a Kiniisad baa lagu dhisaa, Biblaa lagu daabacaa si ay dadku u fahmaanna. Waa haddii maanta masiiba ka dhacda magaalada Muqdisho, cidda u horeyso lagu ordo waa Hormuud iyo Salaam Banki iyo bal wax kaalmeeyo gurmad. Ya waa saasoo kaleu ka yahay qaadku gobolka Meero. Marka kelmaddaas waxaan ka soo xigtay hadalkayga, waxaan ku furaaba, waxaan ka soo xigtay afhayeenka beeraleyda gobolka Kenya.
Waa tahay. Marka la fiiriyo dowladaha dalka ka jira oo isbedelayay muddada aad ku jirto hawshan, waxaa lagugu eedeynayaa Abubakar uu xiliyo gaara ololahan ka hadlo oo isagoo ula jeeda inuu dowlad ku mucaarado, inuu ku dhaliilo.
Waa bullshit. Waa qashin. Waa qashin.
Xilligii
Aan kuu sheego, I know meeshay u socoto su-aashu, waana su-aal daciifa. Abuukar was qaadiid before Farmaajo. Farmaajo ka horna qaadiid buu ahaa, xilligii Farmaajona qaadiid buu ahaa. Hoyga Xamar iyo jaamacadaha iyo iskuullada waa waray iyo hadhac iyo jooji waa anagii ku haynay. Legislationka marka la sameynayay, manhajka waxbarashada lagu darayay, Farmaajo ay ahayd.
Waa tahay.
Dadka samaynaya Abuukar xilligii Farmaajo wuu aamusna, wuu shanqar yaraayo, haddeeruu soo laba kacliyey, waa dad qabiil motivated ah, waa dad raba ololaha inay dhooqeeyaan. Abuukar Farmaajo ka hor buu ahaa, Farmaajo kadib buu yahay. Samekii aan u criticize garaynayay ayaan u criticize, nothing to do. Aniga Farmaajo waa madaxweyne. Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo guddigood same question. Hal tusaalaan ku siinaya, hal tusaalaan ku siinaya. Nin siyaasi Soomaaliyeed ah oo aan 5 years uu kursiga fadhiyey extreme mucaarad ku ahaa, wuxuu ahaa ninka siyaasiyiinta Soomaaliyeed qabiil ahaan hadday tahay igu dhow, Cabdiweli Cali Gaas buu ahaa.
Waa tahay.
Waxaana ku diiday ninkaas, waa ninkii ugu horreeyey Soomaaliyeed oo qaad canshuur dhaaf u sameeyey, yani canshuurtii ka dhimay baan mucaarad ugu qaatay. Aniga taageeristaydu ama hawsha aan wadaahay mar walba center waxa u ah dhexdhexaad, meesha aan ka duula waxa u ah siyaasadda qaadka. Afaaro kale iyo Farmaajo iyo waa dadka
Farmaajo ma ka siyaasad yaraay dhinaca qaadka marka ma dagaal majaadku dagaal kula jira? Marka maxaa ku gaabiyay xilligaas?
Farmaajo haddaan kuu sheegaya, Farmaajo qaadka uma joojin because dhibaataa dhacday oo Abuukar Cawaale Qaadiid baa la yimid oo kanaa dhacay. Farmaajo qaadka wuxuu u joojiyey cunaqabateyn dhaqaale inuu Kenya saaro oo xadgudubyo ku sameynaysay oo Beled Xaawo duqeynaysay. Wuu ku saxsanaa. 3 sano iyadoo la baryayuu ku adkaystay. Nin mayal adag buu ahaa, kumanaan qof baa ku faa'iiday, ammaan buu ku mudan yahay. Laakiin ma ahayn ololo qaadiid iyo ma ahayn wax cilmi inta baarlamaan la mariyey warqad madaxweyne soo saaray ahayd. Ninkii horreeyo sameeyena muu ahayn. 2016 Xasan Sheekh Maxamuud baa warqad soo saaray, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud 2 wiig buu joojiyey qaad. Uhuru Kenyatta Muqdisho inta yimid fur yiri. Farmaajona 2 sano iyo bar asagoo sidiisii ku taagan mayalkiisii buu ku dhamaystay.
Ma farqiga u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Farmaajo ee Farmaajona u diiday qaadka ma waxay ahayd inuu Xasan Sheekh qaadka ku lug leeyahay ganacsigiisa?
No.
Farmaajona uusan ku lug lahayn.
Shaqo kuma laha, shaqo iskuma laha. Xasan Sheekh Maxamuud horena ganacsi qaad uguma lihi, uguma lagu lahayn dowladdii hore, xukuumaddiisii hore. Haddana u malayn maayo shaksiyan inuu ku leeyahay. Waa go'aan qaadasho waayo. Farmaajo wuxuu ahaa nin mayal adag, ciladihiisa iyo qalqaloociisa waa masalo kale, laakiin markay noqoto go'aan qaadasho, Farmaajo wuxuu ahaa nin waxa uu aaminsan yahay ku dhiiran kara.
Marka la fiiriyo ololahan hadda jaadka ee socda iyo dhibaatada jirta, bulshada Soomaalida waxay ognahay inay tahay bulsho qabaliya, magaalada Muqdisho ay ka mid tahay meelaha ganacsiga jaadka uu ku xoogan yahay. Ma la dhihi karaa Abubakar isagoo ganacsigaas Hawiye guud dagaal kula jira ayuu jaadkan u diidan yahay?
Waa waxmagaratada hadaladooda. Waa la iisoo faraa maalin walba su-aalahaas.
Waa tahay.
Ganacsiga Hawiyaha aad dagaal ku tahay. London markaan joogoon ololeynayey, ma oran wiilasha Daarood dhib buu qaad ku hayaa laga joojiyay ama Majeerteen. Wixii badbaaday Ray Streatham baa ka mid ahaa, iyagaa isgaranaya. Waxaan u jeeday dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Haddana ololuhu waa ololo Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la oranayn boxkaaga yarkaaga reerkiinaad ku jirtaa, ooba la igu haystaba Muqdisho maxaad ugu ololanaysa. Muqdisho waxaan ugu ololeynaya inaan Muqdisho u hiiliyo, magaaladan ku koray. Waa ololihii aan ka waday Boorame iyo Hargeysa iyo Burco iyo Garowe iyo shalay oo aan Dhuusamareeb ka imid baa same olole weeye. Ma laha border, ma laha xad, ma laha. Waana meesha ay ka leeyihiin wax magaratadu ganacsi Hawiye duulaan ku yahay.
Waxay ahayd inay ii bixiyaan hiil Hawiye, wiilka inta u yimid iyo warbaalka iska daayay. Haddayba qabiilba igu laynayaan, hiil iyo dulmi iyo daroogo inaan ka reebaan u imid, taas inay igu tixgeliyaan bay ahayd.
Waa tahay, waa inkirsan tahay in aad sanadaha ay madaxda Daaroodka joogaan dalkan aad jaadka ka aamusta, xilliyada kale aad
La, la, waa rubbish wey, rubbish wey. Waxaas waxaa fidiya. Waxaadna ogaataa nin walba oo damca inuu wax bulshada ka bedelo, dad waxaasoo kale qora oo daba dhigta oo codkiisa inta qaata sawir kor saara, habiyuu caayi, kanuu caayi, waa tactics. Ilaan rag baad ganacsigood. Waxaan ka hadlaynaa $630 milyan. Marka ciyaal la soo adeegsanaya waxaas qoraaya way jiraan, laakiin xaashaa lillah, aniga qaadiid baa laydhaha, qabiildiid layma dhaho. Farmaajo Xasan Sheekhna ma kala jeceli.
Waa tahay. Waxaan ku laaban doonaa taariikhdaadii koobneed ee jaadka iyo marxalado ku saabsan. Marka laga hadlayo hadda waxyaabaha dhalilaha ee lagu jeedinayo, Abubakar Qaadiid lama hayo cid taageersan oo muuqata, laakiin waxaa la hayaa cid diidan hawsha oo wado oo muuqata. So laguma dhisi karo aragtiyada ay bulshadu jeedinayaan ee adiga lidii kugu ah.
Maya, sida kale aan u oranaya, waxaa laga yaabaa inaad fiiriseen dhowr commenti oo same area ka yimaado. Ninka ugu taageero badan baan ahay Soomaaliya, waana kuu caddaynaya. I am the only Somali Achievement Award, Contribution Somali Award International, UK, Soomaaliya, every jaamacadood abaalmarin caalamiya la guddoonsiiyo la siiyey. Waayo aan u noqday? Ma qabiil bay igu siiyeen?
Waa tahay.
Ma waxay igu siiyeen because fanaan baan aho, waan heesaa? Waxay igu siiyeen hawsha aan u wado. Waxay culummadu Masjid Xaaji Cali Jimcaale inaan jimco istaaga memberkeeda iyadoo jimcaha diitinki inaan ku helay because dadkan aan rabin hawsha aan wado. Waa stage, waa level la gaaro, aaminaad ilaa heerkaas inta lagu aamino isbahaysiga Islaamka in ummadda lagu soo hor istaajiyo, weliba anoo sheekh ahayn, culamo ahayn. Waxaasoo dhan baa waxay ka turjumayaan qadiyadani meesha ay ummadda Soomaaliyeed ka joogto.
Waa tahay.
Laakiin haddaad aragtiyaha ku fees garanaysid dhowrkan qof oo aan garanayo meelaha ka caytaba, uma jawaabo anugu.
Waa tahay.
Normal uma jawaabo.
Waxaad ii sheegtay in dadka kugula jira hawshan ay amni ahaan u baqayaan. Adiga yaa amni ahaan, amnigaaga yaa u xilsaaran, yaa ku waardiiyey, yaad ku tiirsanta adigu?
Anugu hadda amnigayga iyo detailskiisa securityga laftigeeda ka mid tahay. Halkaan inaan ka sheega diyaar u Waa kaa.
Waa tahay. Laakiin kuma aragno adoo ilaalo wata adoo.
Adugu ama ha arkin ama undercover ha ahaadan ama aan lugeeyo ama aan bajaaj fuulo, waa methods anigu aan ka socdo, laakiin security detailskayga, amnigayga iyo siduu u shaqeeyay iyo sida aan u taxadaro, dee halkaan TV kama sheegayo.
Maya Abukar, marka la yidhaahdo jaada la dagaalamaya, waan ognahay inay shirkado ganacsi jiraan, ganacsato awood badan oo dowlado ay
Waxaasoo dhan annagaa u badan. Waxaasoo Kenya hadda soo Kenya maaha qaadka kuma soo dhoofsato. One type directly bay threat igu sameeyey, waa economical terrorist igu dhaheen, wadankooda ma tago, transit kuma maro. Aniga waxaan aaminsanahay tayada maalinkayga dhaafi maayo, waa dadaalayaa, waa xariftamayaa, amnigayga waa dal iyo dal iyo dowlad baan leeyahay ila aan saan isu dabaraba, laakiin uga gaban maayo cabsi awgeed inaan gabado, because kumanaan dhalinyaraa baan rabaa inaan inspire gareeyo oo iyaguna noqdaan change maker. Haddaan anigii gabado, iyagina waa qabjabayaan.
Waxa ku dhiirinaya dadka u sheeg oo ay dadka kale u cabsanayaan oo ololahan kugula jiro.
Waa xanuunkii aan soo maray.
Qof keligiisa oo socda oo jaadka diida oo intaas dowlado iyo shirkado la dagaalamaya, haddana le dadkii igula jira way cabsanayaan, aniga laakiin banaankaan soo taaganaya, waxyaabaha ashkaagta dhalinaya ay ka mid yihiin.
Soo eeg aniga indhahayga, soo eeg daawadayaashana waa leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan adduunka wadan walbuu ka soo baxaa change maker, isbedel doone, danta dadkiisa ka shaqeeya. Haddii 30 yearskii u dambeeyey la arkayey mashruuc iyo energy iyo nin lacag raadinaya iyo nin wax waa inaad aamintaan inay jiri karaan oon idin hor taaganayay nimaan shilin idinka rabin, Ilaahay ugu dhowaanaya, passionate ah, ay ka dhab tahay inay arrinta ay dadku la qilaa yihiinna oo yaa taageera, xagee buu muxuu ka wadaa, maxaa loo taageeray, muxuu waxaasoo dhan waxay salka ku hayaan ninkaan ma NGO ba, ma Britain baa lacag siisa, waswaas baa ummaddii ku dhacay. Marka waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo, dhalinyaroy, waad arki doontaa sida la idiin xaganayo, waxa idiin xagta, laakiin riyooyinkiina rumeeya, noqda isbedel doonayaal insha Allah.
Waxaad ii sheegtay in Kenya oo kale aad caqabado amni kala kulanto, aad waddankooda tegin. Kow iyo laba, maxaad noogu sheegi kartaa intii aad hawshan ku jirtay dhibaatooyinka amni ee uu kugu sababay ololahan ee aad la kulantay?
Waxaanoo kalaa ka mid a yani harassment, aflagaado.
Aragtiyada bulshada marka laga soo tago.
Aragtida fiiri.
Dhacdooyin amni oo noloshaada saameeyey.
Waxaa jirta wax la yidhahda dhaliil hufan oo aan u baahanahay, aniga laftayda baa u baahan sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas, laakiin personal attack iyo cay iyo gacan Maya, waxaan wax naf lama leh.
Abubakar, dhaliilaha Dhaliilaha waa ka soo gudbinay.
Aniga waa laygu xiray, waa laygu harass gareeyey, waa laygu daqray, marka loo joojin maayo.
Waa tahay. Gabagabadaan aadaynaa. Abubakar, dadku waxay aaminsan yihiin jaadkii waa joojiyey, buu ka qoray, waxyaaba badan uu sheegaa, laakiin weli inuu ku dhex jiro jaadka uu cuno, laakiin kaamarooyinka hortooda uu dadka ka wacyigeliya aaminsan yihiin.
Waa rubbish, waa qashin. Adiga laftigaagu inaad su-aashaas weydiisana gaf bay ku tahay TV.
Waa tahay.
Because waxa aad leedahay waa munaafiq baa tahay weeye.
Waa tahay.
Waa ayaan darro, waana waxyaalaha dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meesha ay taagan yihiin dhigay.
Had jaad ma cuntid? Waa
Waa stupid question, waa su-aal doqonnima liidata weeye. Yacni nin kuleh xanuun baan soo maray, waa ka raystay, Ilaahay baa ii gargaaray, dadaalay, isbeddel sameeyey, horumar intaasoo ummad god ka soo saaray, intaasoo ummad in la dhaho asagaa cuna waa daciifnimo, waa low IQ.
Marka munaafaqada Soomaalida ku badato marka laga fiiriyo su-aasha meesha way soo geli kartaa, laakiin
No, waxa keenaya meeshaba waa daciifnimada Soomaalida weeye. I'm a Somali hero baan ah inay celebrate gareeyaan.
Laakiin dadka kuma oqoonsana.
Listen, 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 listen. Dadku ma aha 40 qof ee aad komiyadooda akhrisatid. Dadku waa Dadku waa madalaha waaweyn, madalaha waaweyn oo la isku maamuuso.
Aragtida guud ee bulshada turjumayna.
That kuwaasaa ka turjuma.
Inaad la baxdo "Waxaan ahay Somali hero", inaad dhahdid Qaadiid, magacaas xataa aysan adigu la baxda dabcan, soo ma keeni karto oo ma daciifin karto ololahaaga in dadku ay taageero u muujin waayaan, maadaama adigu wixii dhan aad dusha saarto aad tiri geesi ahay?
Fiiri. Fiiri, aniga waxaa la yaabaa mataqaana oo ayaan daraa aan anigu kasii fikirayaa No, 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 no.
Inay bulshadu ku ammaanaan meesha aad leedahay geesi ahay.
Markaad dee daciifnimo la timaadid iyo aragtiyaha yaryaroo Facebooka ku qoran "Abukar baa qaad cuna", how dare you can, sidee baad xataa ii weydiin kartaa? Adiga laftigaaga inaad dhahdid, adiga laftigaaga waryaha bay inaad dhahdid, "War waxaan macquul ma ah." Yacni nin intaasoo soo qabtay inuu asagii cuno, war waxaas wax lala hortagi kara maaha. Hadda anugu ma oran karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadka cuno?
Haddaad xaqiiq u hayn laakiin.
Ya.
Haddaad xaqiiq u hayn.
Sidii oran kartaa marka?
Laakiin adigu waa inaad dhahdid ma cuno, waa iska joojiyey.
No, no, no.
Laakiin ma ahan inaad dhahdid
No, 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 no. Su-aasha No, no, su-aasha laftigeeda munaafiqnimaa, stupidnimaa.
Inaad xanaaqdo ma aha.
Waxaan diidayaa anigu, fiiri, anigu in la ixaagto waa
Dadku waxyaaba aaminsan waxaa ka mid ah qof caad qaad cuni jiray inay balwadaas tahay balwado dhib badan oo in la joojiyey bay adagtaabo.
Fiiri, fiiri, anigu meesha aan ka fikerayo xagxagashada aniga igu dhacaysa, waxaan diidayaa dad badan oo dhalinyara oo wax rabay inay isku dayaan, inay isdhahaan, "War waxaanba haddii la marayo balaayo Soomaaliya wax u qabato." Marka Soomaali aakhirka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliyay fahma, NGO iyo beesha caalamka iyo proposal iyo nin lacag money motivated baa 30 yearskii dambe la arkayay. Lama yaabayo inay arkaan qof yacni leh for the sake of Allah iyo xanuun aan soo maray ee passionate iyo power ka buuxo. Laakiin aaminaan leeyahay way jiraan, kumanaanna way soo bixi doonaan, qaadkana waa la joojin doonaa, waddankana waa hagaagi doonaa insha Allah.
Aad aan maasta Abubakar.
Thank you very much.
Aad ay umahadsan Abubakar Cawaale Qaadiid ayuu ahaa oo marti noogu ahaa barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.